Hay-adda Havoyoco ayaa deegaanka Galoole ee ka tirsan gobolkani Gabiley maanta tababar ugu qabatay sidii bulshada beeraqodotada loogu soo bandhigi lahaa cilmi baadhis lagu sameeyey siidhka iyo qaabka ugu fiican ee loo kaydsado siidhka, sida wax soo saarka dalku u noqdo mid badqaba. Halkaasina ugu horreyn waxaa ka hadlay oo tababarkani faahfaahin dheeraada ka bixiyey Axmed Daahir Macalin oo ah khabiir ku takhasusay beeraha, hay-adda Havoyocana u qaabilsan dhinaca beeraha, Xasan Jirde oo hay-adda Havoyoco u qaabilsan xarunta kaydka siidhka ee Galooley, iyo Maxamed Aadan Cabdi oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Havoyoco. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu halkan isugu nimid maanta kulan ama workshop ku saabsan cilmi baadhista aynu ku sameynay shinnida wadaniga ah oo laga soo sameeyey report ama warbixin laga soo sameeyey, iyaynu isla wadaagaynay ama wada wadaagaynay in seed tayo leh la helo, sidoo dhan seed tayo leh ay ka haqabeelaan oo ay helaan. Waxaa kaloo ku xigtay in seedka dadku awood u yeeshaan ay ku kaydsan karaan, ay ku iibsan karaan, ay ku fidin karaan, isku amaahin karaan. Kaloo jirta iyaduna in seedasha ama shinniyaha aynu beeranayna ay noqdaan kuwo deegaanka la qabsado cimil ahaan, oo aynaan iska beerin geeda gaalle ama qaar wadamada qalaad inooga yimid aynaan beerin, aynu beerano ka dhulkeena la qabsanaya. Waxaa kaloo jirta iyaduna in shinnida tayadeeda guud ahaanba sare loo qaado. Waxaa kaloo iyaduna jirtay aynu beerano dalagyo kala duwan si aynaan hadduu midba ka kale si inoogu badbaado. Waxaa kaloo jirtay iyaduna inaynu kor u qaadno aqoonta beeraleydeenna, inaynu kor u qaadno. Markaad aqoontaadu kobcdaba, wax soo saarkaaguna uu kobcaya.
In aynu la jaan qaadno cimilada iyo systemkan isbedelaya, taasina waxay nooga baahan tahay inaynu ku had iyo jeer ka warqabno ama wacyigeenu kor ugu jiro isbeddelka cimilada iyo hadba sete. Oo tusaale ahaan sanadka waxaa dhacay in 3 bilood roob da'ahi, hal beer oo la qotayna aanay jirin. Isbeddelka cimiladu waa taas sababay maanta inaan galo deegaankan Galooley aynu joognaa ay u badan yihiin dhul casaana oo aan waxba ka soo bixin. Marka bal inaynu ku dadaalno inaynu la jaan qaadi karno had iyo jeer isbeddelka cimilada, hadba cimiladeenu siday noqotaba inaynu la jaan qaadno, inaynu aada u ilaashano shinideenna iyo securitygeega.
Muhiimaddii kulankeenu isugu nimid oo ahayd in laydinla wadaago xogtii ka soo baxday xog ururintii ama researchkii xaggan laga sameeyey sanadkii hore bishiisii lixaad. Haddana aynu mar dambe intaynu isku soo noqonnay aynu eegnay, waxaynu samaynay inaanu mar haddaynu tii hore dadku ka qayb qaateen, waxaa lama huraan noqotay in dib loogu soo noqdo oo la yidhaahdo hawshii aynu qabanay waxan baa ka soo noqday, halkanay wax marayaan, kadibna la falanqeeyo oo laga munaashaqoodo halkee ku xigta, xagee looga dhaqaaqaya. Insha Allah xogtan halkan ka soo baxday maaha keliya xog ku qoran waraaqaha, laakiin waxay noqon doontaa mid dabaqda deegaankan iyo guud ahaan dalkaba. Jihadii mashaariicdeenu ku socotay waxbay ka bedeli doontaa xogtani. Waxbaa la ogaaday marka tale la helaya, xog la helayaaba tale la hel. Xogtii la helay waxay keeni doontaa inaynu jihadii aynuu soconay wax ka bedelno, iyadoo lagu dabaqayo ama la raacayo habkan ama xogtan tafatiran dheelitiran ee aynu qaadnay in muddo aan aynu ka shaqaynaynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay islamarkaasina ka hadlay faa'iidada uu leeyahay in la kaydsado siidhku dadka beeraleyda ee kasoo qayb galay tababarkani ee deegaanka Galooley.
Waxa fiican shinnida fiican inaynu ilaashano mar kasta. Dee inagu beer roobaad baynu nahay oo biyo dee kuma waraabinano. Waxaa suuragal in rays toban kaaga dhacdo kaa shinoon adoo 10 galaan haystay, 10kii waad ku shubtay, 10 daba ma helisid dee shinnida fiican saasay ku dhamaatay. Marka waxaa fiican ba inaad shan galaan shineyso, haddaad 10 hayso, shanta kalena xagga dambe yar dhigato.
Inaynu qaadano oo horta shinnidan laynoogu baaqaya intaa laynoona keenay lagu soo tabcay, aynu horta inagu ka dadweyne ahaan iyo ka guddi ahaanba aynu istimaalkeeda qaadano. Sida ay ku kaydsamaysaa hebel haddii ay ka dhamaatay hebel kalea laga heli. Inteenaasi markaan wada beerno ya mid haddii ay ka doonto muxuun baa laga heliyo siidhkeedii.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.